Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Aan ku bilaabay si aad warkeennaba ku maqlayseen, khabiir ka tirsan dowladda Maraykanka oo ku xeel dheer xidhiidhka dalalka Afrika, islamarkaana ka mid ah kooxa khubra ah oo hagta siyaasadda Maraykanka ee dhanka amniga oo fadhigiisu yahay Washington, ayaa muujiyey dareenkiisa safiirka cusub ee Imaaraadku u soo magacaabay Somaliland, Danjire Cabdalla Alnaqbi, oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka, ayaa waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalintii Sabtidii ee toddobaadkani oo ay taariikhdu ahayd 13-ka Maarj 2021-ka qasiga madaxtooyada, halkaas oo madaxweynuhu kaga guddoomay waraaqaha aqoonsiga ee diblomaasiga cusub ee dowladda Imaaraadku usoo magacowday Somaliland. John Rosenberg, oo ah diblomaasi sare oo Maraykan ah oo ka falcelinaya magacaabista safiirka Imaaraadka ee Somaliland, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in magacaabista danjire Cabdalla Alnaqbi aanay ahayn khiyaamo diblomaasiyadeed marka la eega taariikhdiisa. Imaaraadku waxay safiir u dirtay Somaliland Ambasador Cabdalla Alnaqbi oo marka loo eego taariikhdiisa nololeed aan ahayn caajis diblomaasiyadeed, ayuu ku qoray John Rosenberg bartiisa Twitterka. Waxa uu intaasi ku daray in maalmihii lasoo dhaafay baadhitaan uu ku sameeya arrintaasna uu kala hadlay diblomaasiyiin kale, islamarkaana uu xaqiijiyey in Somaliland tahay meesha ugu gaaban liiska muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Afrika. Wadahadalkii aan la yeeshay toddobaadkii lasoo dhaafay diblomaasiyiin kale ee la shaqeeya Hargeysa waxay sheegeen in ku jirta Somaliland liiska gaaban ee laga daawan karo Afrika 2021-ka. John Rosenberg, oo ka mid ah xidhiidhka Afrika ee Maraykanka iyo khubarada amniga ee ay wasaaradda arrimaha dibaddu si weyn isha ugu hayso, waxa uu marar badan ka hadlay xasiloonida, dimuqraadiyadda, horumarka iyo doorashooyinka Somaliland iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay u leedahay adduunka juqraafi ahaan. Dhinaca kale, safiirka cusub Ambasador Cabdalla Alnaqbi, oo uu ku dhowaad 10 sannadood oo khibrad sharciyadeed ah leh, wuxuu caan ka yahay dalka Imaaraadka, isagoo wax badan ku guulaystay howluhu dalkiisa uu soo qabtay. Alnaqbi waxa uu dhisay mid ka mid ah dhaqamada ugu sumcadda iyo tixgelinta badan Dubay. Waxaa si weyn loogu tixgeliyaa inuu yahay garyaqaan sare oo ka tirsan maxkamadaha Dubay oo khibrad ballaadhan u leh shirkadaha, bangiyada, arrimaha maaliyadda iyo sharciga caymiska. Ambasador Cabdalla Alnaqbi wuxuu 2003-dii aasaasay xarunta udoodayaasha iyo la taliyayaasha sharciga ee Bariga Dhexe muddo 15 sana ah, wuxuuna la shaqeeyey shirkadaha, safaaradaha iyo ganacsato caan ah, sida ay warbaahinta dunidu ay ku baahisay, sida ay shabakadda Rawela News ku baahisay. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiyey MSF ayaa sheegay in xarumihii adeegyada caafimaadka ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya 70% laga dhigay wax la biliqaystay iyo wax la burburiyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray ururkan caalamiga ah ee dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, kuwaas oo tilmaamay in kooxdooda ay baadhitaan ku sameeyeen ama ay ku soo wareegeen 106 goobood oo ka tirsan gobolka bishii Disembar ee 2020-ka ilaa Maaris 2021, waxaanay ogaadeen in 70% xarumaha caafimaadka ee Tigreega la bililiqaystay. Dhismayaasha daaweynta ee gobolka Itoobiya ee Tigreega waa la bililiqaystay, la burburiyey oo si ula kac ah loo burburiyey, ayaa lagu yidhi bayaan, iyadoo soo xiganaysa goobjoogayaal ku sugan gudaha gobolkaasi Tigreega. Bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya ayaa howlgallo sharci ay ku sheegtay sharci fulin ay ku sheegtay waxa ay ka bilowday gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega oo ka dhan ah jabhadda TPLF, oo ay sheegtay in ciidamadoodu ay weerareen taliska waqooyiga ee ciidanka federaalka Itoobiya ee ku sugan gobolka bishii Noofembar 28-keedii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay howlgallo militari, balse dagaallo goosgoos ah ayaa sii socda. In ka badan 60,000 oo Itoobiyaan ah ayaa ka qaxay guryahoodii una qaxay dalalka dariska yihiin ee Suudaan, halka ururada caalamiga ay ku baaqayaan in kor loo qaado gargaarka bini'aadanimo ee gobolka ee loogu talagalay dadka rayidka ah ee ay saameeyeen dagaaladu. Boqolaal kun oo rayid ah ayaa sidoo kale ku barakacay dalka ku yaala Geeska Afrika, waxayna aad ugu baahan yihiin gargaar degdeg ah. Warbixin uu Salaasadii shalay shaaciyey sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay u badan tahay inuu si toosa u amray iskuday lagu faragelinayay doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka ee sanadkii 2020-ka. Warbixinta ayaa sheegtay in Ruushku uu sameeyey iskuday ah inuu farageliyo hanaanka doorashadii lasoo dhaafay si uu ugu guulaysto madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inuu ugu dambayntii aysan dhicin saameyn wax ka bedeshay natiijadii ka soo baxday doorashadii Maraykanka ka dhacday bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii. Warbixinta oo ka koobnayd 15 bog islamarkaana ka soo baxday xafiiska agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay isku dayday inay wiiqday kalsoonida shacabka Maraykanka ee nidaamka codbixinta si ay u dhaawacdo in Trump mar kale uu ku soo baxo doorashada Maraykanka sanadkii hore. Washington ayaa lagu wadaa in ay toddobaadka dambe cunaqabatayn kusoo rogto Moscow sababo la xidhiidha faragelintii la sheegay in ay ku samaysay doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka. Ilawareedyo ku sugan Tel Aviv ayaa sheegaya in Netanyahu uu booqasho rasmi ah ku tegi doono Imaaraadka Carabta berri oo Khamiisa, booqashadaas oo u baaqatay Khamiistii lasoo dhaafay sababo lagu sheegay isfahan darro marinka safarkiisa ka timid dhanka hawada Jordan, sida uu daabacay wargeyska.